Qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa maanta ku ballansan mucaaridka xukuumadda iyo ergadii dhexdhexaadinta ahayd ee isugu jirtay cuqaasha iyo xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland. Kulankan oo ah kii labaad ee guddigu ay isugu keento dhinacyada isku haya siyaasadda aan saldhignayn xilligani ee Somaliland ayaan la ogeyn waxa kasoo bixi doona marka loo eego darafyada ay dhinacyadu kala joogaan oo ah mid aad u kala fog. Guddiguna in badan iska hawshay inay isku soo dhaweyso. Kulankii hore ee la isku soo horfadhiisiyey dhinacyada mucaaridka iyo muxaafidka kaliya waxa uu ahaa mid lagu abuurayay jawi wadahadal, dhinacyaduna oo mid walba dhankiisa muujinayay inuu diyaar u yahay wadahadalla toosa oo xal loogu raadinaya xiisada khilaafka. Hase yeeshee, kulanka maanta waa mid ka duwan kulankii hore. Mucaaridka iyo muxaafidka labaduba waxa uu mid walba dhinaciisa la imanaya golaha ajandayaashiisa iyo doodiisa, iyadoo ay goobjoog ka yihiin guddiga dhexdhexaadinta ah oo hore ay ugu codsadeen mucaaridku inay markhaati ka ahaadaan wax lagu wada hadlaya iyo wax lagu doodayaba. Isbahaysiga mucaaridka dhinacooda waxa ay ku doodayaan in madaxweyne Bixi aanu doonayn wadahadal xal lagaga gaadho khilaafka, iyada oo sidoo kale ay doodooda qayb ka tahay in furista ururada siyaasadda iyo doorashadoodu ay kasoo horeysataan madaxweynaha oo mudaxileedkeedu ku egyahay 13-ka Noofembar ee sanadkani. Madaxweyne Bixi iyo xisbigiisu waxa ay qabaan in la gaadho xilligii ururada la furayay, taasi beddelkeedana loo baahan yahay in la galo doorashada ururada siyaasadda. Waxaa kasoo bixi kara haddaba kulanka maanta? Kow, marka la eego jawiga wadahadal iyo go'aanada mucaaridka iyo muxaafidka, waxa ay muujinaysaa in kulankani maanta aanu ka iman karin wax issoo dhowaansho ah ama natiijo ah marka aan eegno halka ay kala taagan yihiin oo kaafiye kala dheeri ah. Laba, guddiga dhexdhexaadintu maanta door weyn kuma laha wadahadalka dhinacyada kulankooda koowaad, hase yeeshee waxa ay dhuuxi doonaan doodahooga iyo aragtiyadooda si ay mardhow uga go'aan qaataan haddiiba xalku noqdo in ay iyagu gooyaan talada ugu dambeysa ee heshiiska muranka dhaliyey. Waa haddiiba isfahanka mucaaridka iyo muxaafidka uu keeni waayo xal rasmi ah. Wararkeena dambe ayaa daawadayaal kala socon doontaan waxa ka soo baxa kulankaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.